Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warbixinada weyn waqtigan Kamaldaarigan soo qaadan doonaa. Premier League maanta la ciyaarayo sheekooyinkiisaan u eegi doonaa. Ninkii Pep Guardiola ahaa ayaa yidhi Arsenal inay badisaa maanta rabaa. Reer Man City wuxuu yidhi ku adkaysta laga daayay Arsenal maanta, ha badisa Arsenal, anigaa Chelsea garanaye. Yah, waxaan u eegi doonaa akhbaarad kale ku saabsan warbixinada Manchester ku aadan iyo booskeeda Champions League iyo warar aan kaaga hayo iyo kala iibsigooda iyo tiimyada kale kamaldaariga. Waari saaxiib yaal, cimada nagu tuuro, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan iska dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. War waan salaamaya saaxiib yaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Ciyaaruna waxaa ugu weyn maanta waad ogtiin Ingiriiskiiba ciyaarihiisa baa dhici doona oo Arsenal baa kamid a ciyaaraha maanta la ciyaarayo. Horyaaladii kale waa galbadeen, Fajista horyaalkiisa waa galbaday, Napoli yaa la tagtay, La Liga waa galbaday, Barcelona baa la tagtay, City Ingiriiska toddobaadkan baa lala tegi karaa. Ya wuxuuna Pep Guardiola leeyahay maanta reer Man City ku adkayska ha ka daayaan reer Arsenal. Germany weli waa dhiman yahay, hal dhibcood baa labada dhinac udhexaysa. Faransiiskii biish xaggeedu maray, Messi mid labadu ku darsan rabaa. Ya kadib Carabs ha aado amaba Spain ha aado, Barca ku laabtee. Marka maanta min Manchester xataa way ciyaari doontaa, min Liverpool way ciyaari doontaa, Arsenal way ciyaari doontaa maanta. Marka waxaa indhaha lagu hayaa afarta sare, Manchester ciyaaraheeda iyo ciyaaraha Liverpool. Sidoo kale waxaa indhaha lagu hayaa ciyaarta Arsenal. Marka dad badan oo reer Man City waxay rabaan in Arsenal ciyaarta Nottingham Forest ay la ciyaarayaanba in maantaba laga badiyo, taas oo keeni doonta hadhow yaa in City iyadoon ciyaarin caawa iskasii dabaaldegto kulanka Chelsea. Marka ay mataqaana runtii iyagoon ciyaartu ciyaarinba ay koob guuleystaan bay doonayaan. Marka dhib iyo qababac iyo qajac mara ileen Chelsea waa Chelsea, mugta marka qaar waa team weyne, team weyn waa diirad kugu dhegi kartaa micnaha. Ya adiga waxa waa ku dhagnaan aniga war Maxamedow maxaa war anigu Madrid soo garaacnay ma Chelsea noo sheegaysa iska leedahay micnaha. Waa banooni, waxaan waa maqaar nacal abuug weeyaan runtii. Marka laakiin ma rabaan reer Man City, waxay isleeyihiin war haddiiba Arsenal laga badi karo ha laga badiyo, buuq maxaad noo gelinaysiin ayay leeyihiin runtii mogtahay. Marka Pep Guardiola marka wuxuu yidhi maanta ma rabo mana rajaynayo in Arsenal guuldara kasoo gaarto yiri Nottingham Forest oo Serie B ka cararaysa. Maxay tahay Pep Guardiola sababta u dhahayo? Waxay tahay wuxuu yidhi annagu waxaan rabnaa wuri ya inaan annaga awoodeyna ku badino, awoodeyna ku qaadno koobku oo aan nala cimaamadinba oo Nottingham Forest ayba noo sii cimaamadinba. Yani wuxuu leeyahay Chelsea anigaa ka badinaya, ka qaadanaya, waana garaaca wuri, horyaalkana waa ku dabaaldega wuri. Yani inaan u dhididaa wuri guusheeda, inaan u dhididaa wuri Guardiola, aniga guulaan u dhididay ayaan raba wuri inaan koob ku qaado, ee ma rabo cid laysii garaaci la yihahdo horyaalka Pep Guardiola iska qaado, anoo caawa guriga joogo in la yihahdo horyaalka ku dabaaldegteen, xamaasad uma arkay wuri aniga macnaha. Armala joogo asir ninkii jiro, armala joogo raaxadan ku qaad maa diiday Pep Guardiola mayuu yidhi aniga waa inaan muujiyaa inaan anigu u qalmo koobku. Marka wuxuu yidhi Arsenal ha badisa maanta, ma raba Arsenal in laga badiyo, ha badiso, aniguna Chelsea ayaan ka qaadanay wuri ciyaarteeda wixii aan ka helnay Chelsea. Laakiin Guardiola wuxuu qiray yah in Chelsea ay xataa kooxdiisu khataato ku noqon karto oo dabaaldego dib u dhigi karto, laakiin ha dhacdo wuri Chelsea ha igu adkayso, laakiin waxaan doorbiday middaa wuri macnaha intaan horyaal qabow ku qaadi lahaa waxaan doorbiday wuri inaan dhidido ayaan doorbiday wuri Pep Guardiola. Marka City haddii ay mataqaanaa ka badiyaan nimanka la yihahdo Chelsea, saasay champions ku yihiin. Ha iyagoon ciyaarin bayna Champions noqon doonaan haddii Nottingham Forest iyana ciyaarta ay badiso habeenka caawa ah runtii. Balse Pep Guardiola wuxuu qabaa Chelsea in ay dabaaldegooda dib u dhigi karaan. Chelsea waa Chelsea wuri micnaha, inkastoo aan dalban wuri Chelsea inaan annaga la ciyaarno oon dagaalano oo aan koobkeena u dhididno, inkastoo aan rabu leeyahay runtii ya haddana wuxuu yidhi waan ogaa wuri Chelsea dabaaldegayga ku ciyaari kartaa, sideeba ay ugu ciyaareen buri 2 sano ka hor. Ya 2 sano ka hor saan oo kale Manchester horyaalka u dabaaldegi rabto ayaa dabaaldegeeda dib loo dhigay. Haddana waxaan ka baqaya wuri Pep Guardiola inay dabaaldegayga iyo Man City baashaalkooda ay dib u dhigi karto kooxda Chelsea, waan isleeyahay wuli minda. Marka macnahaas wuxuu aaminsan yahay dabaaldegan Chelsea ku ciyaari karto oo meesha had in laga dabaaldego la rabo intaas lagu dabaaldego dabaaldego horyaalka in dib Chelsea u dhigi karto ayuu qabaayo. Yani taasoo keeni karta in City hadii baraaji la geliyo Arsenal ay badiso kale ama City laga badiyo kale Arsenal badiso kale dabaaldeg buu dhacayaa. Marka Pep Guardiola marka wuxuu rabaa inuu ya wixiis isku qaato uu doonaya runtii. Wuxuu leeyahay inkastoo horyaalka aan iska aan rabi lahayn buuri inaan dhaqsi ku qaadno, taasoo naga caawinayso inaan isku diyaarin FA Cup iyo Champions League, balse waxaan doorbiday wuri Arsenal in maanta ay badiso ciyaarteeda. Mar wuri horyaal aniga dheeldheel iyo raaxaan ku qaaday mar leeyahay. Marka waa ka waraa jiri doono, laakiin isagu xataa wuxuu qabaa in Chelsea ay bahashu adkeyn karto oo dabaaldegiisa lagu ciyaari karo wuu qabaa, laakiin taas baan doorbiday wuri intay Arsenal ya yacni aan horyaal saas ugu qaadi lahaa. Ya waa arki doonaa kolley in saas buu Pep Guardiola leeyahay. Marka Arsenal maanta asaaba idin la raba inaad badisaan, ku adkeys ma jiro. Reer Man City Guardiola idin wuxuu leeyahay niman gambar yaan loo dhigin caawa ha la iska fasaxo yiri macnaha.
Anigaa xooggayga ugu qaadanaya muruqayga kooxda Chelsea. War saas oo mugu tahay, wax ma lagu qarinayo, anigaa Chelsea xooggayga muruqayga ugu qaadanaya weeyaan. Waxaan saacad ugu dambeeyay Lampard uu ka hadlay City inay tahay koox aan caadi ahayn. Waxaan u arkaa City inay tahay mid kamid ah kooxaha maanta ugu tunka weyn maqaarka, haddaynu ahayn kooxda ugu awoodda badneed maqaarka inuu noqonaynba. Ya waxa uu ka hadlay arrinka Haaland oo goolmagafaha ya seasonka tiimka u ciyaaraya. Waa ninka Chelsea xilli ciyaareedkan inta ay dhaliyeen keliis uu ka dhali weeyaan kubadda cagta ee Premier League. Waa ninka haysta 52 gool xagan tartamada oo idil. Ya wuxuuna sheegay Lampard inuu ku dhawaado hadda kahor in Haaland uu Chelsea kusoo daro beriguu Norwegian ku ciyaarayo kooxda Salzburg seasonkaas oo ninkan oo uu dhaliyay 28 gool, taasoo keentay 22 ciyaar markuu ciyaaray in Borussia Dortmund ay qaadatay. Marka wuxuu yidhi ma qarinayo inaan hadda kahor Haaland rabay, kaasoo aan isbuucan iska hor imaanayo leeyahay runtii. Ya Lampardna waa nin usoo ciyaari jiray mogtahay 45-tii kooxda kubadda cagta ee Man City, walow 13 san uu Chelsea soo joogay oo guulo ah. Ya City waxay iminku socotaa inay ku guuleysato horyaalkeedii shanaad 6 season oo yacni mataqaanaa lasoo dhaafay runtii. Oo marka Itixaad labadan ku ciyaarayaanna yaa toddobaadkan ya waxaad arkaysaa Haaland inuu dhaliyay in lamid inta Chelsea ciyaartooyda dhaliyeen oo 86 goola. Ya macquul ma waa iska hubinaa meesha marada igaga dhicine Premier League ku dhufo Ingiriis gay waariyaahe, waxaas macquul ma meesha waxaas mar dhacay noqon kartaa daniyow. Ya waxaas la dhihi karaa aniga hal Haaland kaligiisa mataqaanaa wuxuu xagagan dhaliyay intay Chelsea dhan dhalisay, meesha marada igaga dhici kartaa iska fiiriyo. Ya hubsino hal baa la siistaabay Soomaali dhihi jirtay. Anigu waxaan ka hadlay mugta waa team weyn oo Chelsea ah. Ya waxaa kaa yaabinay marka ninkan in xagan uu haysto inta ay Blue haysato ya oo 36 goola. Marka ninka mashiinka baana sugayo intaa waa intaa. Pep Guardiola baana saacadii ugu dambeeyay sheegay inuu isagu nafsadiisu jecel yahay. Baryahan wuxuu isku tuuray odaga maalid, wuxuu yidhi haddii Madrid ay reebto xataa anigan kamid ahay tababarayaasha ugu goodsa maqaarka way cadda wuru macnaa. Maantana wuxuu yidhi mataqaanaa yaa daacaddii naftiidu waan jeclahay, kalsooni isku qabaa ninka Pep Guardiola baan ahay, aniga waa isku kalsoonahay, waana isku tuuray. Cumadu leeyahay cumad uma baahni cid kale igu tuurto. Midda kale, Manchester macalinkeeda baa ka hadlay xaaladda ciyaartoyga Rush. Manchester waxay ka cabsanaysaa booskeeda afar sare inay weyso ilaa Newcastle ma ogtahay guul ay gaaraan ciyaarta Isniinta soo socota ay la ciyaarayaan kooxda kubadda cagta maxaa ridayay Leicester, waxay ka dhigaysaa inay kusoo laabanayaan Champions League markii ugu horeysay tan iyo 2002-3dii, waa 20 sano kadib. Macnaha Newcastle hal guul u baahan tahay labada ciyaar harsan si ay Champions say u noqoto ama Champions League ugu soo laabtaan. Marka nimankan Manchester marka iyo Liverpool baa bahashu is arkaya. Marka haddii Newcastle lugta ka baxso toddobaadkan, Manchester United iyo Liverpool is arki doona, marka yacni isgaadgaadka isugu soo hari doona. Marka tababaraha wuxuu ka hadlay xaaladda ciyaartooyga Marcus Rashford ciyaarta Bournemouth ku aadan, shaki buuna geliyay runtii ay la ciyaarayaan. Tababarku uu kusoo laabtay shaki uu gelinaya ciyaartan runtii. Wuxuu sheegay Varane xaalkiisa inuu ok yahay, Tominax tababar kusoo laabtay, laakiin wuxuu yiri Rash waxa weeye wuu nala tababartuuray, laakiin yaa balse waa uu xanuunsan yahay, xanuun baan ku arkaya, balse xaalkiisu maanta maan ogaan doono. Marka ninkan shaki baa la gelinaya. Marka muhiim buu yahay Manchester ninkan inuu xagaan hadda kasoo gaaro, haddii kale ciddii xilli xun bay booskoodii waayi karaan. Marka intaana waa intaa. Marka Newcastle isla babooday dhihi doontaa labadiina weyn, anigu waan ka socdaa meesha. Xilli ay sidoo kale ku beegan tahay maalinka markii Ferguson uu ciyaartiisa ugu dambeeyay Manchester uu tababaray, yaa waxaana ciyaartii ku dhamaatay 5-5 West Brom. Ragii ugu dambeeyay Manchester u ciyaaray beriga Ferguson kulanka ugu dambeeyay waxay ahaayeen raggan idin muuqanayo: Van Persie, Kagawa iyo Caraberle iyo Carrick iyo Anderson iyo ya moogtahay adiga ninka la yihahdo Ferguson dad uu ku qaadi jiro Real arki lahayd, dadku ku qaadi jiro Real arki lahayd. Ya waa dad mataqaana marka qaar oo zero Real ku qaadi jiray, dadkii dhinac caafimaad ma qabi jirin marka qaar. Ya marka kuwan ayuu ahaa raggii ugu dambeeyay u ciyaaray. Xilli David Bah iminku ka mid iminku noqday ciyaartooyga kaliya ee Manchester ku dambeeya maanta ku guuleystay Manchester la qaaday horyaalkeeda ugu dambeeyay Premier League kadib markii Jones kooxda ka baxay. Intaa meesha idin muuqata maanta Manchester wax ka jooga malaha oo aan ahayn digay wararkii ugu dambeeyay la qaaday Premier League-gooda ugu dambeeyo. Taa wata xaaladda kooxda PSG, heshiis waqti dheer bay ka seexeen ninkii Marquinhos ahaa ilaa 2008. Waxay sidoo kale tababaroodu ka hadlay xaaladda ciyaartooyga Bernardo Silva. Waxay sheegeen in Bernardo Silva uu yahay ciyaartooy ya yani cajiib ah oo khatar badan, laakiin waa ciyaartoy City weli ay leeyihin runtii. Balse waxaa la ogyahay PSG ninkan inay xiiseynayaan, Man City uu ka tegi doono ninkan runtii. Haddaanu Barca aadin, PSG inuu aadi kara bal arkayo. Ninkan Monaco markii hore laga keenay Francisco inuu ku laabanayo ayaa la arkaya. Xilli xataa Mourinho la sheegay inay doondoonayaan oo ay rabaan inay ku bedeshaan macalinka iminka joogay Zerha ah. Ila Mourinho waa Romo galab galab, ninka 2 sano isku xigta final geynaya weeyaan runtii. Marka Roma waxay ka baqaysaa xaga markuu dhamaada xataa Mourinho in uu kooxda ka baxayo, marka PSG inuu xaggeedu maray baa la arkaya. Arrimaha Manchester waxaa looga digay in 100 milyan ay ku qaataan Harry Kane. Waxaa midaa qaba oo diidan Andy Cole, laacibkii hore kooxda Manchester. Wuxuu leeyahay lacag khasaartu, lacag khasaarta waaye Harry Kane 9 sano jira oo 2 sano kadibna duqoobaya.
In lacag intaas lagu beelo waa kasoo horjeeda uu leeyahay Andy Cole. Wuxuu leeyahay Manchester uma baahan uu leeyahay haddii hadda suuqa ay gelayso weeryahan kale oo waqti kooban lahay la isticmaalayo ama 2 sano, 3 sano la isticmaalayo. Yani sanadii ugu dambeeyay Cavani iyo dad odayaal la keenaya, macnaha oo kumoodmood ah. Manchester kumoodmood ma gashu leeyahay. Haddii weeryahan soo qaadanayso, waa weeryahan dhowr sano lagu xamaalan karo, hal la kaystu leeyahay runtii. Laakiin ma qabo leeyahay ninkan in mataqaanaa 80 ilaa iyo 100 milyan lagu qaato, haddana dhawaan 8 sano jir iska noqon karo, 2 sano kadib 8 jir uu noqonayo. Middaa ma qabo leeyahay, waa kasoo horjeeda. Walow ninkan season ilaa sagaal gool 47 ciyaarood, laakiin ogow heshiiskiisii kooxdan waa gabagabo, wuu dhacayayo, marka inuu kooxda ka baxuu doonayayo. Taa wata Xavi wuxuu maanta xaqiijiyey in Barcelona ay ciyaartooy waaweyn la soo wareegi doonto seasonka soo aadan, kadib markii Busquets uu kooxda ka baxay. Messi ayaa qayb ka noqonaya ciyaartooyga rajeynaya Barcelona. Marka Barca waxay ku mashquulaysaa iminka suuqa xagadan, waxay rabaan in awoodooda Yurub soo celiyaan. Aad bay ugu wararsan yihiin Yurub ciyaaraheeda, xataa Europa League Barca wax kama soo qaadi karta, iska dhaaf Champions League oo groupkay ku harayaan. Marka La Liga wayba qaadeen sanadka. Marka Xavi wuxuu rabaa in Barca loo jacburiyo, loo dayactiro, xilli Mourinho ninka la yihahdo iyo Mkhitaryan iyo rag kale ay qayb ka noqdeen sideed shakhsi oo flopya ka ahaa Manchester, laakiin maanta jooga finalka Europe. Raggan Manchester bay laga soo kala raacdeeyey, laakiin maanta bal fiiri finalada Yurub iyagaa camiray. Waa sideed shakhsi oo tababarayaal iyo ciyaartoy isugu jira Manchester kasoo tegay maanta. Ya Lukaku oo kale bal fiiri, final uu joogaa Champions League. Jose Mourinho oo kale Europa League finalkiisuu joogaa. Mkhitaryan oo kale Champions League buu joogaa. Matic oo kale Europa League buu joogaa, Roma la joogaa. Smalling oo kale Europa League buu la joogaa Roma. Darmian oo kale Inter uu la joogaa. Telles Sevilla wuxuu la joogaa Europa League. David Moyes waa ka Conference League uu joogaa 47 sano kadibna rabaa inuu kooxdan koob u qaado, ya oo final koob Europe ugu dambeysay ayuu la gaaray final. Oo marka waa ka xilli saacadii ugu dambeeyay Mourinho uu sheegay xalay, ya waanuu isle waxaan leeyahay Mourinho xalay final gaaray oo aan ordayn dabaaldegayn, maxay tahay? Ya inaan wuxuu ixtiraamayo wiilkiisii. Ya Xabi Alonso wuxuu yidhi ma rabin buu inaan xalay ku kor dabaaldego wiilkaygii, saaxiibkaygii Alonso. Ya mararka qaar way igu adagtay wuri inaan la ciyaaro saaxiibadey, inaan la ciyaaro aad bay igu adagtay wuri. Ya marka maan rabin inaan ku dabaaldego leeyahay Xabi Alonso hortiisa, kaasoo runtii shaqo fiican qabanay, waana wiilkiisii Madrid isla joogi jireen. Marka Mourinho xalay dabaaldegiis hoosuu yes yes iska dhahay, macnaha yaa ilan wiilkiisa niyadda ka jibu diiday runtii. Oo marka Jose nin weyn weeyaan. Midda kale, Florentino Perez waxaa la leeyahay uu iska fasixi doonaa Ancelotti haddii Brazil dalab ugu yimaado. Ya marka waxa weeyaan seasonkan 11 jeer Madrid la garaacay. Mar walba oo Madrid ugu yaraan season 11 jeer la garaac, laba jeer bay dhacday intuu Perez xilkan hayo. Labadaas jeer tababaraas jooga waa la raacdiyey, laakiin imika Ancelotti inuu ka buutiyo doonaya, maadaama nin oday yahay sanad Champions League ku qaaday. Balse La Gazzetta dello Sport waxay leedahay wax walba waxay ku xiran yihiin xulka Brazil. Haddii Brazil xoogga soo saara ninkan, Perez wuxuu diyaar u yahay ninkan iska fasaxo oo tababaro kale u raadsado. Ilaa hadda ma doonin ninkan inuu xumeeyo. Perez waxaa lagu yaqaanaa weji ma laha. Marka wuxuu isleeyahay marada cesho ninkan, ha ceeb haysan buu isleeyahay runtii. Waxaan heshiis maalin markii laga badiyay xataa Madrid, waxay labadaba heshiis war yani heshiis ku gaareen in ninkan sanad kale iska dhamaysto oo ka dhiman heshiiskiisa 2024 dhacaya. Marka wax walba waxay ku xiran xiriirka Brazil oo raba in ninkan ay ku badashaan Tite. Marba haddii lasoo dalbada leeyahay ninka wuxuu diyaar u yahay in ninka fasaxo. Robin baa maanta booqday Bayern Munchen. Ya wuxuu leeyahay maxaa ku dhacay? Ayan nin weyn buu ahaa, ya ayaan waa nin aan la gaari karin buu ahaa. Garabkiisa dadkii hadduu kaga yimaado waxaad leedahay wariya garoonka ma dhurwaa baa soo galay oo ninku waxaad arkaysa difaaciyo gadaal gadaal u ordaya. Dadka bidixiyga saasaa la rabaa maanta. Dad wada Lukaku leen arkoy aniga, dadka dad qaar maanta oo bidixiyga lagu dhahayo lugta saan dhahayo, waa dad lug Robin ma ahan, lugtaas lug Messina ma ahan. Dad iska lug weyn ayaan taan waxsaan la iska leeyahay oo waxba tarin la iska leeyahay. Ya Robin oo kale la noqdaa qof war haddaad garabka imaanaysa raganimo saas dadka soo yeela la rabaa micnaha. Aya nin weyn buu ahaa. Xilli la hambaleynaya Andrea Pirlo, yah wuxuu maalintu noqdayo nin 44 sano jir buu noqday. Iminka wuxuu ku dambeeyaa kooxda Turkiga ee Fatih. War waa ninka caanka ku ahaa bahashii riyoorada caanka ahayd oo Joe Hart ka dhalay runtii jafta. Ya bolisiinista banaan goolasha ka tugtana wuu ahaa. Milan buu ahaayey Inter, walow Milan uu ku raaxaystay, khalad bayse gashay inuu Juventus ay siisay, xataa iyaduna way ka shalaysiyo. Wuxuu ahaa ya ninkii maxaa ridaye goolkii basareeyey Fabio Grosso uu Jarmal ka dhalay runtii Italia ku gaartay World Cup-ka 2006-dii kuna guuleysteen. Ya wuxuu ahaa ninkii inta saa isaa yiri halka Grosso ka siiyey, Grosona saa bahasho u duubay. Andrea Giocatore buu ahaayo. Fajista ayaantan waa la waayey, odayaasheedu waa wada fariistay. Ilma hadda maanta jiila soo baxaya, Barella iyo ya iyo Tonali iyo waka xilli habeen ku beegan tahay. Yaa waqtigan hadlayo 2012-dii markii Chelsea ay samaysay historic, Drogba uu xilli dambe goosha soo celiyey, Munchen la bareejiyey, Chelsea ku guuleystay Champions League ugu horeeyay, mar dambena ku darsatay. City hadda dabeecadaas waa Chelsea markaas imaanaysa Champions League waa markii labaad final ay timaaday, way qaadeen. Markii ka horeeyey waa laga qaaday. Waa sababta aan ku leeyahay Man sanadkan inay qaadi karto. Marka Inter anoo ixtiraamayo, aan aaminsanahay xataa inay Champions League Man City ka qaadi karto, sida Man City baan u aaminsanahay Inter ka qaadi karto, ayaa haddana waxaan isleeyahay sanadkan Alla Ilahay, City waa qaadi kartaa. Sababtay ku tahay mataqaana midda, maxaa yeelay koox walba markii ugu horreysay Champions League final timaado maba qaadaba. Chelsea markaas oy markaan hadda labaad bay ahayd, markii labaad imaanayeen way qaadeen. Ilaa markii ka horreysay waa tuu John Terry ku fayo Manchester United ay Champions League qaaday bay ahayd. Marka nin walbo markiis ugu horreey ma qaado, laakiin marka labaad ayuu qaadayaa. Tottenham oo kale nasiibkeeda marka la tijaabiso, PSG oo kale markeeda nasiibkeeda tijaabiso, Man City waa kana marka la tijaabinayse. 12-dii Drogba ya ayaa xilli dambe hero noqdayo Chelsea markii kaasay qaadana mar labaad ba hal ku darsadeen. Runtii waxaanu Drogba ka sheekeeyey ya sanadkaas inaanu yacni malaysan karin inay geedku qaadayaan, balse Mato yiri Jakatore, Matow niyo bahalka iga caawi inaan geedkan qaadan rabnaaye. Markaas baan ku heshiinay. Runtii waxaana yaab leed yiri Maatii aan ka codsaday midda baa iga caawiya goolkii ya intii wixii intaa ka dambeeyay historic bay samaysay Blue. Nabadgelyo.